Intuusan dhiman, macnaa markuu sakaraadayo kaleente, qofka waxaa loo baahan yahay in tawxiidka la maqashiiyo. Oo macnaa waayo waad dareemi kartaa qofka markuu dhimanaayo, haddiiba lacala aad haleeshid inaad macnaha tawxiidka inaad maqashiisid. Markaad tawxiidka maqashiisidna, Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii markuu dhinto, intuusan dhimanin indhihii aad u xirto, toos toosisid. Waa dhintay, alxamdulilah. Qofkii markuu dhinto maxaana laga rabaa? Marka waxaa waajib nagu ah oo marna faradu kifaaya noqonaayo, marna faradul cayn nagu noqonaayo, waxa ay tahay waa qofka haddii aad macnaa magaalada aad joogto qof muslim ah uu ku dhinto, qofkaas muslimkaa dhintay haddii Ilaahay ha kuu roonaadee wax dhaqan la waayo, inta muslimiinoo meeshaas ku nool fardul cayn ay ku noqonaysaa shaksi ahaan yowma alqiyaama lagu weydiinayo heblaayo. Marka faradul cayn iyo faradul kifaaya ayay waxay kala yihiin. Faradul cayn marka waxa markay noqonayaan waa wax adiga naftaada sidii salaadii kugu waajibka oo ana cid kale aysan kaa qaadi karin. Marka qofkaas haddou dhinto, macnaa maanta wax duuga la waayo ama wax dhaqan la waayo, annagoo dhan ayaa macnaa yowm alqiyaama ku martiisaysa. Macnaa khayr Allah idiin siiyo. Marka seen yeelnaa meydka markii la dhaqaayo? Marka meydki waa dhintay, Allah yarxamhu, waad haysaa, maxaa samaynaysaa? Kow, cawradiisa inaa aragto lama rabo. Markaad dhaqaysid inaad ku kor hadashid lama rabo. Markaad ku macnaa dhaqaysid inaad ku kor sheekaysatid lama rabo. Waxaa kaleeto ammaane kugu ah meeshaas waxaad ku aragtay, wax aan qalbigaada raalli keen haddaad ku aragtid, qofkii wejigiisu madoobaaday, qofkii oo macnaa isbedelay, qofkii oo si noqday, dhaqaa haddaad tahay inaad ka hadasho bannaanka intaa soo baxdo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, dembigay gasho weynaa, wejigeedii waa madoobaaday, waxyaabahaas inaad ku hadasho way kaa xariman tahay. Meydkaas adoo xantay wax kaa dhaqi karana ma jiro ilaa Allah Raxmaan subxaana wa tacaala qofkaas kaa ammaan helo. Waxba ha ka sheegi, wax aa ka sheegtaa aysan jirin. Astur waxaad ku aragtid, xataa eheladiisa uma sheegi kartid, xataa eheladiisa uma sheegi kartid. Waxaa kaloo lagaa rabaa marka, khayr Allah ku siiye, see u dhaqaynaa marka? Maxaad keensanaysaa? Biyo kowdhe iyo qasil. Afdal shay waa qasilka. Qasilka xataa adoo macnaa oo maxay ahayto ii sheeg caafimaad qaba oo nool inaad ku qubaysatid waa fiican. Saabuunta xataa waa ka fiican yahay. Tinta markaa ku dhaqato inay ku baxdaa laga yaabaa. Marka khayr Allah idin siiya, qasilka bal tijaabiya oo fiiriya. Gabdhaha rabaan jirkooda inuu xariir noqdane, xariir oo kale jirkaada ka dhigaaya qasilka. Hadda waaba la arkaayo marka qaarkood wejigaa la marsadaaba dadka qaarkood. Marka khayr Allah ku siiye, qasilkaasaad soo qaadanaysaa, meelaad ku qasanaysaa, biyahaa soo qaadanaysaa, kafanihii meelaad soo dhiganaysaa, galoofisaa soo qaadanaysaa, waxaad soo qaadanaysaa wax la yidhaahdo kaafuur oo xoogaa caraf yar leh, waxaad soo qaadanaysaa catar, catarkaasoo sankaa iyo meelahaasaad marinaysaa. Waxaad ku marinaysaa waxay tahay inuu ku huriyo. Hadduu ku huriyo meydkaas ma marin kartid. Catar qabow ah ayaa jiro oo meydadka loogu talagalay. Catarkaasaad soo qaadanaysaa, aad meesha soo dhiganaysaa. Intaas markaad keensatid, meydkii ayaad soo qabsanaysaa. Meesha markaa saa u saarto, meesha markaa saa u saartid meyd, macnaa waa aragteen meydadka miis ayaa loo sameeyaa oo lagu dhaqo, kaasoo macnaa qashinkiina meel ka saaraya. Alxamdulilah, hadda waa la wada baxay oo sariir catiir la dhahaa lagu dhaqi jiray waageenii hore. Dadkeena waayeelka ayaa garanaya, sariir catiir la dhahaa lagu dhaqi jiray, laakiin hadda meelaa loo samaystaba oo wasaqdina ay ka baxayso. Marka maxaad samaynaysaa? Kow, meydkii markaad aragtid, dharkii si tartiiba ma jiijiidaysid, oo wuxuu la mid yahay qof dhaawaca oo dhibban, soo ma ilaaliseen saasoo kale. Marka meydadka dadaa waxay yihiin jirkooda iska fiyoow yahay, dadna say sariir ku jiifeen ayaa macnaa bedsore wax la dhaho ku dhacay oo macnaa jirkii xoogaa oo baxay. Marka laba siyaa loo kala dhaqaa dadkaas. Haddii qofkaas meeshiisa ay aad u fasfasan tahay, waxaa laga yaabaa ooda biyihii ay soo raacaya jirkiisii. Iska ilaali, culamo weydii in macnaa ma loo gebagabeeyaa mise waa loo qubeeyaa. Aad isaga ilaali, haddii kale jirkiisii hadduu kusoo raaco, xibnihiisii hadday kusoo raacaan qofkaas, hadda maba dhaqi kartid. Qofaa maxay ahayto shil baabuur ku dhintay, waa jajaban yahay, waa burburay, kaasoo kale inta ma dhaqi kartaa? Marka iska ilaali.
Mayd muddo badan yiilay. Macnaa alxamdulilah, meelahan hadda muslimiinaa ku badan, laakiin dhulka gaalada meydad waxaa jira qofka inuu iska dhinto, guriga ku dhex dhintay, muslimka ahay. Markuu ku dhinto 3 beri, 4 beri ku jiro, 5 beri, meydkii waa isbedelay. See loo dhaqaayaa kaasna? Asagana waxaa waaye cilmi kale intuu leeyahay, waa loo gabagabaynaya, lama dhaqi karo, laana timihiisa kusoo raacayo, waa turturaya asagii oo dhanba. Marka inta meydka intaas gaarin, alxamdulilah, meelaha markuu dhinto horaba laga dhaqaaqo. Marka dhaqitaankii caadiga ahayd maxaad samaynaysaa? Kow, dharkii oo sitaa si tartiiba maqaska ugu jaraysaa, sida qof dhaawac oo kaleente waa ka siibaysaa, laakiin maraa lagu sii dabool, mara laba qofoodaad leedahay ii qabta, maraa ku daboolaysaa, adiga ma fiirinayso cawradiisii, waad jaraysaa, maradii aad ka siibaysaa. Marka intaas ka siibtid, waxaad bilaabaysaa inaad u istinjayso. Istinja, istinjada maxay tahay? Waa soo fadhiis, wax yar ayaa intii ka soo qabsanaysa, saanad usoo xoogaa yar aad naagaas camal aad ku samaynaysaa, calooshaad riixaysaa wax yar, maaha riix xoog leh ma aha, si tartiiba, si tartiiba, waxbaa ka soo baxaya, qaarkoodna kama soo baxaan, biyaanka isku mid ma aha. Marka wax ka soo baxaan, markaas kabacdi ayaad macnaa u istinjeynaysaa. Istinjadii hal mar hadday wax ku nadiif noqdaan, alxamdulilah, labo, saddex, sidaa markaa istinjeysanaysid caadi musqusha markaa ku jirtid oo kale, markaa u istinjeysid oo u dhamaysid ayaad haddana dhigaysaa. Maxaa samaynaysaa marka? Waa loo weysaynaya. Marka loo weyseeyo, qubayskaad ku bilaabta dhinaca midigta, weysadii waa u kaamilaysaa. Waa fahamteenaan filaya. Weysadii maxaa laga bilaabayaa? Saa weyse u weyse qaasatid aa loogu weyse qaadaya. Markaas maxaad samaynaysaa haddana? Dhinaca midigta qubayska aad qubaysanayso oo kaleente, waayo waxaan soo niri qubaysyada waajibkaa maxaa ka mid ahay? Markii laba qofood isu tagto, koow. Maxaan kaloo soo dhahnay? Markay shahwada imaato, laba. Waxaan kaloo soo dhahnay saddex, nimanka iyo naagay ka dhexaysaa, iyo qofka dhintay, soo maahayn? Iyo gabadhii markay xaydka ka dhamaysato. Waxaan kaloo soo dhahnay markay nifaaska ka dhamaysato iyo markay dhasho. Lixdaas shay ayaa qubayska waajibiya. Maydkii marka waa ka mid. Marka qofka waajib waa inaad dhaqdo, soo maaha? Marka dhinacii midigtaad ka bilaabaysaa, sunnadu say ahayd, waad u dhaqaysaa midigtii, waa soo dhaqaysaa, haddana tartiib ayaa usoo leexinaysaa, oo markaad dhinacaan aad dhaqdid, duudka ka dhaqdid, haddana dhinacii kaleente sidoo kaleente. Markaa biyaa ku dhaqaysaa, biyo waay. Kabacdi qasilkii aad marinaysaa. Qasilka marka sidii saabuuntii wax xumbaynaya, waa arkaysan, wax xumbaynaya, mari, mari, mari. Ama haddaan qasil weysid, maxaad ku dhaqaysaa? Saabuunaad ku dhaqi kartaa, laakiin saabuunta hadday ha ku xoqin, si tartiiba oo raxmad leh u dhaq, si tartiiba oo raxmad leh u dhaq, si tartiiba oo raxmad leh u dhaq. Markaad aad ka bixisid biyahaas, haddii meydkaa waxba ka soconin, mar saddexaad aad dhaqaysaa, biyaad ku raacinaysaa. Biyahaas waxaad ku dari kartaa kaafuurka iyo waxyaabaha. Markaad dhamaysa dhaqitaankii, maxaa samaynaysaa? Karfanta see u gelinaysaa? Ma ka hirgirigsiinaysaa? Waa maya. Karfanta waxaad u gelinaysaa, kow, gabadha, annaga dumaraan nahay, dumarka waxa waaye dirac, wax gogarad camalaad u gelinaysaa, iyo laba lifaafad iyo qimaar, shantaasay qaadanaysaa gabadha. Marka hoosaa saas.